Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo burburin ku bilowday dhismayaasha goobta ay ciidankeedu ka joogaan Gaza. Ujeeddadu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa sababta ay sidaa u samaynayso. Bakistan oo caawa ay ka socoto shactaro la leeyahay Hindiya waxay ku khasaartay inay soo bandhigto diyaarad dagaal macradka hubka ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii diyaarad Hindiya ay samaysay ay halkaa ku burburtay. Marka nimankii Bakistaaniyiinta ahaa ayaa ku maadaysanaya Hindidii. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Trump markii uu soo afjaray arrintii Gaza ayuu hadda bilaabay inuu waqti u qabto Ukraine. Khamiista soo socota ka hor waa inaad ku aqbashaa hindisaha nabadda Ukraine ee Trump, ayaa lagu yidhi Zelenski. Haddaba Ukraine ma aqbali doontaa mise sheeko kale ayaa halkaa iyana ku jirta? Barnaamijkan idinkula socodsiin doona. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu marka hore ku hormaraynaa. Gaza waxaa ka socda saddex arrin saacadihii lasoo dhaafay oo ay warbaahintu ka hadlayaan. Kow, Israa'iil inay guriya burburinayso. Awalba guri nafle meesha kuma harine, intii ku hartay goobtii ay ciidankeeda joogeen ay burburinayaan. Kow, sababta iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Midda kale ee Gaza ka socoto, waxay iska duqaynaysaa Israa'iil meeshay rabto. Galabta waxay madaafiic la dhacday deegaanka la yidhahdo Khan Yunis. Xabadjoojintii iyo warkeedii iskaba dhaaf. Midda saddexaad, waxaa leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka waxay ka baryaysaa Israa'iil kumanaan dhaawacyo ah oo gudaha Gaza aan waxba looga qaban karin oo reer Gaza ah in dibadda loo soo saaro, macbar Rafax inay kasoo gudbaan. Ka waran marka intaas? Marka qaybta ugu horreysa markaan ku bilowno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay codad qaraxyo ayaa laga maqlayay Gaza, iyadoo dadka ku sugan dhanka la yidhaahdo Khulaaf Gaza ay Yuhuuddu degan tahay horey loogu sii sheegay in qaraxya ay maqli doonaan. Kanaalka la yidhahdo 12 ayaa galabta sheegay ee Israa'iil ay leedahay in la adeegsaday walxaha qarxa oo tiro badan oo ciidanka Israa'iil ay ku burburinayeen guryaha ku yaala Gaza. Meesha ay joogaan Alkhatul Asfara la yidhahdaa, meesha laynka jaalaha loo yaqaanaa. Wixii ka dambeeyey guryaha, wixii meesha waxaa la yidhi awala guri fiican meeshaba ku ollo awalay guryihii baabays, haddana intii soo hartay miinooyin inta ku wada xartay ayay dukum daakum ka dhigay. Dadka Yuhuudda ah ee dariska la ah ee Khulaaf Gaza meesha la yidhaha degan, Yuhuudda dhulkaas xoogga lagu dejiyey, waa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi galabta qaraxyaa maqli doontaan, isdejiya, annagaa wax burburinayn galabta. Marka burburka sababta marka maxay tahay? Saakay warkii aan sii daayay waxaa ku jiray, intaad la socoteen, qolooyin dhulka ka soo baxay. Marka waxay aaminsan yihiin burburkan iyo guryahan meesha burburka ah dhexdooda inay nimankan ka soo baxeen. Marka cabsi ay ka qabaan ayay wixii guri meesha haray oo dhan dhulkaa la sameynaa yidhahdeen. Galabta dhan marka waxay wadeen burburintaasay wadeen. Taas waa qayb. Midda kale, nimankan meeshay rabaana iska duqaynayaan, Maraykankana waa u ogoli. Wax la yaab la soo maaha say u joogaan meel heblaayo madaafiici isaga bilaabayaan. Waa ka shakinay nimanaa joogay muqaawamadan iska leeyay. War adiga nimanka muqaawamada meesha jooga soo xabad joojin marka ma jirto meeshaan. Marka xaalku halkaasuu mara. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Iyana waxaa la sheegayaa madfac Israa'iiliya inay ku garaacday madaafiic deegaanka leeya Khan Yunis. Haddaba warbixin gudaha Falastiiniyiinta laga helayo waxay sheegeen gobollada ee dhinacyada ee deegaanada dhinaca bari ee Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza in Israa'iil ay duqaysay. Dhanka kalena taangiyadoodu ay ka soo dhaqaaqeen goobtii ay hore u joogeen, ayagoo soo dhowaaday meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Way soo dhaqdhaqaajinayeen maaragtay taangiyadooda. Waa kibiraa lagu leeyahay meesha waxay rabaanay samaynayaan. Marka Madfac ay ridayaan, Maraykanku dee waa uu ogol yahay. Waa kaas sheekada kale yaab kale. Marka waxaa leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka Israa'iil waxay ka baryaysaa, "Please fura macbarkan la yidhaahdo Rafax ama xuduuddan Masar dhankeeda fura." Kumanaan dad ah oo xanuunsanaya, qaar kansar qaba, qaar jirooyin kala qaba, cisbitaaladii iyo hay-adihii kaalmayn jirin ay kaalmo waayeen oo xanuunsanayaan, iyo dad kale oo dhaawacyo culus ay soo gaareen oo gudaha waxba looga qaban karin. Dadkaasaan saaraynaa oon soo daaweynaynaa, bal noo fura meeshan. Markaase waxay leeyihiin, lafaha noo haray marka la keeno markaasaan ka fakeraynaa inaan furno. War lafa ma ahane, dadkan dhibaata haysatee maa la furo? May nag xujadaasaa horta alla. Haddaba markaan idin tuso iyadana wararkii ugu dambeeyey oo sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay 16,000 oo xanuunsanaysa inay joogaan Gaza, kuwaasoo u baahan in Gaza laga saaro si loo soo daweeyo. Haddaba wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Falastiin u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Rick Biorcon, ayaa sheegay 16,500 inay u diiwaan gashan yihiin Falastiiniyiin xanuunsanaya, kuwaasoo uu sheegay inay caafimaad ahaan dibadda u baahan yihiin. Waxa uu sheegay inay la xiriireen dhowr jeer hay-adaha qaabilsan arrinkaas, ayna diidan yihiin. Nimankan Israa'iiliyiinta ah waa lala hadlay, way diidan yihiin. War waxay dhimanayaan dhintay taagiin. Marka meeshaasu meel xaalkeedu sidaa yahay waaye. Qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Sheekada caawa haysata warbaahintaan idiin sheega. Xalay waataan idiin sheegay in macrad ama carwo hubka lagu soo bandhigayo iyo diyaaradaha dagaalka iyo waxa kan ay ka socotay Imaaraadka. Qolo walba marka jaanis la siiyo alaabteydii ugu dambaysay la imaanaysaa. Waataa xalay ka hadlaynay hubka halista ee Ruushka uu keenay difaaca cirka. Hindiya aa la yidhi maanta. Hindiya waxay tiri diyaarad dagaal oo cajiiba oo la tartamaysa kuwa China iyo waxa kan iyo meel sares baan samaynay, marka waan la soo shirtegaynaa. Ayay ku dhuftaa diyaaraddii a tiri laba mar markay soo jiiraysay, markii saddexda afka dhulka la gashay, qaa'idu daa'ira waa ku daayay, macnaha duulihii diyaaraddana waa ku dhintay, diyaaraddiina halkaasay ku burburtay. Markaasaa nimanka Bakistaaniyiinta ah iyo nimanka Hindida ah xifaaltan xunaa ka dhaxaya iyo dagaal iyo isnacayb, moogtahay. Markaasaa warbaahintii Bakistaan caawa waxay ku maadsanayaan Hindidii: maxaa tabartiinaba ma ahane, diyaaradaha samaynay waa faysteenaynaa, maxaa idiin geeyey, maa meel iska fadhiisataan? Waa lagu qoslaa inta la yidhaha nimankii lagu shactaraysanaya. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi way burburtay diyaarad dagaal oo Hindiya ay leedahay intii lagu guda jiray carwada cirka Dubay, waxaana sidoo kale halkaa ku dhintay duuliyihii diyaaraddaasna waa dhintay. Haddaba diyaaradaasu nooceedu wuxuu ahaa la yidhi Tejas ayaa la yidhahdaa. Gudaha waxaa lagu sameeyey Hindiya. Maantoo Jimcaha ayay ka qayb qaadanaysay carwada hubka iyo duulimaadyada diyaaradaha dagaalka oo markaa ka socotay Dubay, waddanka Imaaraadka, waxaana la sheegay in halkaa uu ku dhintay duuliyihii diyaaradda. Haddaba video ayaa baraha bulshada qabsaday diyaaraddaas oo burburaysa lagu soo bandhigayay. Marka nimankan waxaa leeya tabartiinaba ma ahane, diyaaradaa samaynay iyo kan ma wixiina ma iska jacbursatiin. Iyaguna waxay islahaayeen Bakistaantan diyaarada iyo waxba ma samaysan kartee, meesha diyaaradaha iyo kaga qaybgala waxa adinku samaysateen, diyaaradan macnaha ammaana oo diyaaradaasaa samaysanay dhah. Laakiin laba jiira markay gashay afka dhulka ku taagtay, taasaa lala yaabay. Markaasaa Bakistaaniintu waxay leeyihiin ruuxa tabartiina maale, awalba waxba nafla ma haynina, diyaaradaha soo gadan jirtee soo gata Faransiiska iyo meelahan iyo diyaaradii Faransiiska maalin hore Mirage miday ku dhigeen Bakistaaniyiinta diyaaradihii Chineska u isticmaaleen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa ninkii Trump markuu kasoo jeestay Gaza ayuu hadda wuxuu ku shiday tooshkii Zelenski. Ilaa Khamiista soo socotaa loo qabtay qorshe Uu keenay Trump oo nabadda Ruushka la yidhaahdo, hadduu diido Trump muxuu samayn doonaa? Zelenskise sida reer Gazoo kale miyaa? Sheekadaas ayaa noo soo socota. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo gelaya. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, Jimca mubaarak, Jimco wanaagsan. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin cajiiba. Ninkii Trump ahaa suu waqti ugu qaban jiray Gaza, haddaynaan saa samayn, haddaynaan saa samaynaa. Hadda sheekadii waxay kusoo wareegatay Ukraine. Ninkii Zelenski ahaa waxaa lagu yidhi, ilaa Khamiista soo socotaad haysataa, ilaa Khamiista soo socota haddii aad ka jawaabi weyso, oggolaan weyso qorshayga, iska jir. Qorshihiisu marka muxuu yihi? Horeyna waa idinkugu sheegay. Ninkan wuxuu Ruushka siinayaa dhul Ukraine ay leedahay, Ruushkuu siinaa. Waa inaa aqbashaa xuduud cusub in la sameeyo, dhulkaagii qayb ka mida Ruushku qaato, aqbal. Yurubna waxay leedahay, odayaashii Yurubiyankiina waxay leeyihiin, ha aqbalin, waxaas wax saxa maaha. Trumpna wuxuu leeyahay, hadda Khamiistaan kuu qabtay. Ninkii waa wareersany, maskaxdaa gubatay, wuu soo cararay. Wuxuu u tegay Arbacadii meed Erdogan u tegay maalin hore, Khamiistii meed Erdogan oo Ankara u tegay. Wuxuu yidhi, dhibkaana ay haysta. Erdoganna muxuu yidhi? Warniyow, adiga waxaan inta iska dhaaftid, ninka Putin la yidhaha toos aan kuula heshiisiiyo, toos adiga iyo Putin u heshiiye. Haddayba ay noqotay dhulkaaga in lagu gorgortamo, adiga kala gorgortan, maamul goboleed iyo wax un samee, meesha ka gala. Laakiin haddii Yurub ay ku leedahay ha aadin, ha samaynin, Ruush ha la fadhiisanin, Trumpna uu ku leeyahay war dhegayso, haddaa aqbali weysid aniga waa aqoonsanaa u yidhi jasiiradda Karemiya iyo dhulkan iyo waxaan dhan waxaan u aqoonsanaa Ruushka inuu leeyahay, anagoo Maraykana yaa iga daba hadli kara? Adduunyadao dhan waddadeeday soo raacaysaa, xoogna waa lagaaga haystaa, waana la aqoonsanya. Marka sheekada Ukraine aaday ugu xuntaa leey. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa caawa qoray. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Ukraine inay tahay inay waafaqdo qorshaha Maraykanka ee hindisaha dagaalka lagu dhammaynayo Ruushka iyo iyaga u dhexeeya. Haddaba waxaa la sheegayaa maalintii Khamiista ilaa maalinta Khamiista soo socota in loo qabtay in arrinkaa lagu soo dhammeeyo oo Kiyef ay ku ogolaato dagaalkaa in lagu joojiyo, shuruudahana ay aqbasho. Sheeko yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Yurubiyankii wax ay u hayaan male Ukraine, tabar ay xataa ku difaaci karaan male. Hal tuulo oo ka mid ah Ruushka meel u qabsadaan kaala saarayna xataa ma dhahayaan. Marka nimankii waa wareeriyeen, ninkan maskaxday ka qabsadeen. Marka adduunkii oo dhanaa sidaa isaga qasbaya. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta waxay ahayd Jimce. Channelkaygii kale Qisooyinka Nadaara 2, dadka qisooyinka jecel qisadii Jimcaha ayaa ku jirta. Dhammaan dadka xiiseeya qisooyinka halkaasay ka heli doonaan. Barnaamijkay caawana waa naga intaa. Like gareey oo share gareey, fakarkiina aragtidiinana dhiibta. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.